Inaan Yuhuudda u sheegno annaga cadaawadda aad noo qabtaan hore baan u ogeyn, Ilaahay baa noo sheegay. Wax aan maanta ku baraarugayno oo haddeer nagu bilowday ma ahan. Dadka islaamka cadowgiisaa tihiin, diinta islaamka aad cadow u tihiin, noolaha aan adinka idinka soo haray oo dhanbaad cadow u tihiin. Iskudaygiinna Soomaaliya aad soo hunguriyeysayna ku guulaysan maysaan. Waxaan idin leenahay caradiinna la laabta. Waxaad soo hamideen horena waa u ogeyn inaad yeelaysaan, haddeerna ma ku guulaysanaysaan, ma ku guulaysan doontaan insha Allaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hore noogu sheegay: laa yaaluunakum khabalan wadduu maa canidtum. Ilaahay wuxuu yidhi hagar ay hedi karaan ma idinka dibdhigayaan. Ayaa aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Isu soo baxaani waxa uu ka turjumayaa oo maanta dadkani shucuurtooda ku muujinayaan, ayagoo runtii la wadaaga reer Galmudug oo dhan iyo Soomaaliya inta dareenka soomaalinimada ah ay ku jirto meel alla meeshay joogaanba, waxaa weeye cadowga Ilaahay, cadowga ummadda noolaha ah, cadowga islaamka oo dalkanaga soo hunguriyeeyey inaan diidannahay baan maanta u soo baxnay. Waxaan garab taagannahay oo aan ayidaynaa go'aanka baarlamaanka Soomaaliya uu ka qaatay cadowga Yuhuudda, go'aanka ay ka qaatay, go'aanka madaxweynuhu ka qaatay, go'aanka qof kasta oo mas-uula oo Soomaaliyeed oo hadlay uu ka qaatay. Go'aankaas ayaan ayidaynaa, dadweynuhuna taas unbay u soo baxeen. Waxaan rabnaa inaan Yuhuudda u sheegno annaga cadaawadda aad noo qabtaan hore baan u ogeyn, Ilaahay baa noo sheegay. Wax aan maanta ku baraarugayno oo haddeer nagu bilowday ma ahan. Dadka islaamka cadowgiisaa tihiin, diinta islaamka aad cadow u tihiin, noolaha aan adinka idinka soo haray oo dhanbaad cadow u tihiin. Iskudaygiinna Soomaaliya aad soo hunguriyeysayna ku guulaysan maysaan. Waxaan idin leenahay caradiinna la laabta. Waxaad soo hamideen horena waa u ogeyn inaad yeelaysaan, haddeerna ma ku guulaysanaysaan, ma ku guulaysan doontaan insha Allaahu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa hore noogu sheegay: laa yaaluunakum khabalan wadduu maa canidtum. Ilaahay wuxuu yidhi hagar ay hedi karaan ma idinka dibdhigayaan, waxay weliba jecel yihiin wixii adinka idin dhibaya. Qad badat baqdaa'u min afwaahihim, caradu waxay ka iftiintay ilaa afafyaalkooda. Wamaa tukfii suduuruhum akbar, waxa quluubtoodu qarinaysaana taas ka sii weyn. Waa ogsoonnahay waxa aad riman tihiin. Ninna nin dilay, waxaa la ninku dilay hoos kuguma jiido. Dadka Falastiiniyiinta oo muslimiinta nagama aad jeclidin, dhaqankiinnan caalamku waa arkay, Ilaahayna horuu noogu kiin sheegay. Yuhuudda waxaan rabaa inaan intaas idhaahdo. Soomaalidu waxaan la sheegaynaa meel alla meesha joogaba, Soomaaliya jiritaankeeda, isku xirraanshaheeda, midnimadeedu waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Midnimada Soomaaliya waa muqadas. Wax kala googo'a ma ogolin. Waxaan leenahay walaalaha annaga Soomaaliyeed oo gobollada waqooyi, walaalayaalow, annaga ayaa diintu naga dhexaysaa, dalku annagu naga dhexeeyaa, annagaa qaraabanimada iyo hilnimadu naga dhexaysaa, annagaa derisnimadu naga dhexaysaa. Yownan idin gaarsiinin colaadda iyo nacbaanta Soomaalida aad u qabtaanu inaad cadowga Ilaahay aad gacan siisaan oo garabkooda aad gashaan oo sawaadkooda aad muujisaan. Yownan halkaa idin gaarsiinin. Walaalayaalow, soo laabta, Ilaahayna u soo laabta. Jiritaankiinna iyo ummadnimadiinna iyo wixii laydinku yaqaanayna cadow ma aadnan gacan sii jirin. Annagu hadday wax dhiban dhex yaallaan iyo haddii mushkiladuna dhex taallo, annagaasaan u xallinaynaa, annaga waxna dhex yaallo waayo. Midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada annagaa hore ugu heshiinnay. Haddeer haddaan kala tegaynana wax dhexdannada yaallo waayo. Annagu haddii aanaan ka heshiin oo saan shalay u heshiinnay inaan mid noqonno, inaan kala tagna aanaan ku heshiin, Yuhuuduna idinma oqoonsan karto, caalam kaloo idin oqoonsan kartana ma jirto. Kala go' wuxuu ka imaan karaa annaga Soomaalida ah oo shalay israacnay inaan ku heshiinno inaan kala go'no, laakiin meel kale ha ka raadinina, yaa waqti idinkaga lumin. Ilaahayna ha uga furanina inaad cadowga Ilaahay gacan siisaan. Dadka walaalahana oo reer waqooyina intaas ayaan leenahay. Dadweynaha Soomaaliyeed oo meel walba ka bannaanbaxaya oo shucuurtooda muujiyana waa u mahadnaqayaa. Dadka reer Dhuusmareebadna si gaaraan ugu mahadcelinayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi.